Wadankan waxa weye xaalad dagaal oo wuxuu ku jiraa furin Laascaana ah, furin gudaha ah iyo isnacayb. Niman yahow, dagaalku halkaasuu ku jihaysan yahay ee kuma jihaysna qof shacaba oo inta albaab laysaga soo gargaraaco laysku soo sawiray Fartun Balbalaarka iyo gabar ritaaga kuma salaysna. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa fahamsanahay. Wadankaan ku cayshanaa, guryahan ku leenahay, waa degannahay, dad wadanka u dhashaannahay. Annaga beenyaan alka dhaadhicin. Niman yahow, yaan dadka la kala dili. Ninka kane qori hogol la wareegayaa, weligiina waaba ahaa inuu dad kala dilaba. Waxa weeyaan maanta danjirihiisa u fadhiya Maraykanka wuxuu leeyahay war shirar ka soo qayb gal. Qofka bini'aadanka waxa uu rabo miiskiisa ku sheegan karaa. Annaga ma rabin inaan go'doon galno, annaga ma rabin in wiilasheeda habeen walba qoryo ku dhintaan.
Lama dhihin waxaa lasoo dooranaya madaxweynaha Puntland, waxaa lasoo dooranaya waa golihii deegaanka. Low level doorashooyin ah weeyaan oo dhinaca deegaanka ah. Xisbiyaa jira, hanaanku meel fiican buu marayaa. Caalamkii waad arkayseen. Puntland soo jireen waxay lahayd nidaam wax lagu xaliyo oo isimada ah. Isimadii runtii isqabqabsigii dee waa gogol bay fidiyeen. Ninkii tabasho qabana dee yuusan ma garata, ama ergey madaxweyne federaal ha ahaado, ama maxaa la dhahaa wasiir federaal ha ahaado, ama tabasho nooc kale oo meel laga soo guriya ha ahaado. Haddii qofka uu tabasho qabo, gogasha odayada maxaa la dhahaa iyo marjaca Puntland waxa waaye waa isimada. Isimadii waa xaliyeen. Ragga rabo ma garatay inay ma garatay doorashadan carqaladeeyaan, dee uma malaynayo inay carqaladoobi doonto. Sababtay tahay waxaa kaadhadhka doorashada qaatay 320,000 oo shicibka Puntland ah oo mid walba kaar doorasho qaatay oo diiwaangelin dhacday. Marka maanta ninka dhahaya waxaasoo dhan hal bacad ha lagu lisa ha noqoto, dee caqligal maaha, waa qaswado waaye, waa spoiler. Marka waxaan leenahay Maxamedow, aad baan ugu faraxsanahay maanta Saciid Cabdulaahi Deni intuu lacagtiisii iyo powerkiisii uu dowladeed intuu isticmaali lahaa, maanta albaabada ku qaraacaya magaalada Badhan, albaabada shacabka ku qaraacayo, dhahaya waxaasaan wadaa, waxaasaan gadayaa, bal albaabka ii doorta haddaan kaahnahay. Waa horumar runtii lixaad leh. Waxaana rajaynayaa 2026-ka marka la gaadho xisbiga UPD uu Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminayo inuu isaguna albaabada sidaasi Muqdisho ugu qaraaco ama shacabka gobolka Banaadir, isagoo halkaa cod ka raadinaya. Waana hanaanka loo socdo caalamkuna. Waxaana aad ugu faraxsanahay maanta in dowlad goboleedka Galmudug goobjoogayaal uu u soo dirsaday Puntland runtii. Waa mahadsan tahay whoever that is, aad baad mahadsantihiin. Marka waxaan rabaa, bahashani waa tusaale waaye, waa role model, waa example. Galmudug guddigii madax bannaanaa ee doorashooyinka waa soo dirsadeen. Waxay ku qanacsan yihiin wax siday u socdaan. Waxay leeyihiin waxaa gogol noo fidiyey TPEC, waa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ee Puntland ayaa.
Xalimo Yarayna way ku jirta oo hor soconaysay.
Absolutely. Midda kale waxaan rabaa inaad xasuusiyo, waxaa jira guddi doorashooyin oo madax bannaan ee heer federaali ah, sanad walbana budget federaali ah oo lacag 3,500,000 oo dollar sanad walba qaata. Hadda waa sanad walba, xitaa doorasho haddaysan jirin, shanta sannadood ee soo socota ama afarta sannadood ilaa doorashada 2026-ka laga gaarayo waa qaadanaya sanad walba 3,500,000. Arrintaana idinku naftigiin waa u kurgeli kartiin. Guddigaasi maxaa lacagta lagu siiyaa? Soo maaha hanaanka federaaleynta dalka? Waxaa la rabaa inuu goobjoog ka ahaado, maxaa la dhahaa, doorashooyinka Puntland ka socda, soo dhoweeyo, arko, indha indheeyo, kana hirgeliyo meelaha hadda, maxaa la dhahaa, doorashooyinka aysan ka dhicin, Koonfur Galbeed, Jubbaland. Jubbaland waa soo socotaa iyada naftigeeda, arrin la sugaayo waayo. Marka niyo waa idiin soo celiyey. Anigu qof diidaya maanta federaali, maxaa la dhahaa, doorasho qof iyo cod ah garan maayo waxaan ku tilmaamo, laakiin de waa iska spoiler. Marka waa mahadsantihin.
Horta Soomaalidu waxay mushkilad ku dhigta dadka way maran habaabisaa. Maran habaabin waxaan ka wadaa, yacni sheekada meel iyadoo la wadaa meel kale loo duwaa. Maygana ha iga xirin please, ra'yigaygaa dhiibanayaa. Anigu waxaan aaminsanahay madaxweynahayga Puntland Deni 5 sano xaq u lahaa shaqo kasta uu qabanayo inuu ku qabto. Within shantaas sano waxaa jira wasiiro la soo shaqeeyey, la bilaabay ururada, Eyl kala soo ololeeyey, ka soo saaray, kusoo guulaystay, oo Xasan Shire Abgaali, Maxamuud Shide ka mid yihiin. Maanta waxay yihiin warranty baa u jaran. YouTube-ka haddaad dib ugu noqoto, waa raggii ururka soo saaray.
Horta dulumka ma fiicna. Waxaa li walaalo, walaalka hadduu yahay dulumka ugu hiili ugana hiili. Hadduu dadka ka gardaran yahayn, waxaa ku tiraa wariyo waa gardaranta, naga fadhiiso. Raggii caynkaa ololaha loo waday ee ururka la soo saaray isagoo ku feelgarooba Ufeyn Qardho, maanta inuu waaran u jaro ururkiina ka saaro, horta wuu awood sheegtay. Taasaan ka leeyahay oo dadka halkan ee magacyada bixinaya. Tan labaad waxa weeye, aniga madaxweynahayga 5 sano markaan doortay, dagaal Boosaasaaba igeliyey, mid Gaalkacyuu igeliyey, mid baarlamaanku igeliyey, mid Farmaajo igeliyey, hadda mid Xasanaan ku jiraa. Xasan way kasoo tagto, hadda waxay maraysaa jilib jilib magaalooyinka Mike la isugu dhiiba dadka kala dhimasho. Puntland iyo burburin buu ka shaqaynaya. Way ii muuqataa golaha deegaanka, dadkuna xaq bay u leeyihiin inay madaxdooda doortaan, degmada, xaafadda, laanta, meel kastay ku nool yihiin inay dad ay ku kalsoon u dhiibtaan xukunka. Laakiin arrintu taa maaha, sida wax loo dhigayna maaha. Wiilka hadda iga horreeya wuxuu sheegay dad baa dhargee lacag samaystay. Taas maaha, waa private issue. Qofka wuxuu samaysana isagaa xor ah. Madaxweynahayga waxa weeyaan, marka uu la dhahay golaha deegaanka waa la qabanayaa ee waxaad caddaysaa what's the next plan, because annaga hami siyaasadeed baan leenahay, xisbigii waa naga saartay, waxaan rabnaa inaan issharaxno. Wuxuu yidhi aniga iyo xisbiyadaydu waxaan go'aaminay naga warsugo, halkaa fadhiya. Sheekada halkaasay ka bilaabatay. Isimaa loo diray, isimadii wuu diiday inuu dhegeysto. Islaamaha isimo kalaa dhex gala daraad isimada SSC waxay ku yidhahdeen niyo golaha deegaanka qabo, laakiin maalintaa qabato kadib ka hor inaa hadashaan jeclaan lahayn. Ma hadlayu yiri kahor. Waxaa hadlay Shoortaayo, waxaa hadlay Jebiye, waxaa hadlay intaasoo nin YouTube ku jirtaa ay leeyihiin saddexdii xisbiya ugu sarreysaa waddanku wuxuu gelayaa doorasho, waxay samaynayaan guddi doorasho rasmiya, iyagaa go'aaminaya madaxweynahan intay doonaan bay u kordhin karaan. Niman yahow, dagaalku halkaasuu ku jihaysan yahay ee kuma jihaysna qof shacaba oo inta albaab laysaga soo gargaraaca laysku soo sawiray Fartun Balbalaarka iyo gabar rid taagan kuma salaysna. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa fahamsanahay. Waddankaan ku cayshanaa, guryahaan ku leenahay, waa degannahay, dad waddanka u dhashaan nahay. Annaga been yaan ka dhaadhicin. Niman yahow, yaan dadka la kala dili. Ninka kane qori hogan la wareegayaa, weligiina waaba ahaa inuu dad kala diliba. Waxa weeyaan maanta danjirihiisa u fadhiya Maraykanka wuxuu leeyahay war shirar ka soo qayb gal. Qofka bini'aadanka waxa uu raba miiskiisa ku sheegan karaa. Annaga ma rabin inaan go'doon galno. Annaga ma rabin in wiilasheeda habeen walba qoryo ku dhintaan. Kuwii Boosaaso 20-ka buskudiiqa ku dhintaa qalad u dhintay, shacabkii Boosaaso lagu duqeeyaa qalad u dhintay, Yaasiin Cabdisamado baaraleysa qalad u baaraleys garoobay, kuwii baarlamaanka lagu dilaa qalad ahaa, kuwa maanta dhimanayaa qalad leh. Waar Deni dadka kama weyna. Deni laftirkiisa malaa'ig yaan laga dhigino fursad olole yuuna ka gelin meesha. Waxa weeye, ilma adeerayaal, waddanka hala badbaadiyo. Waddankan wuxuu ku badbaadayaa doorasho. Weligeed qoryo laysuma qaadan. Cabdiweli Cali Gaas baa joogay, si tartiibuu u qabtay waddankan. Waxa weeye xaalad dagaal oo wuxuu ku jiraa furin Laascaana ah, furin gudaha ah iyo isnacayb iyo labada wiil oo Facebook ku jira iscaayaan, Ciise iyo Cumar bay maraysaa maanta iyo Cismaan iyo wax lamida. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana mustawaha uu Deni gaarsiiyey, laakiin meeshuu dhigaan arki doonaa insha Allah.
Adduunku doorashada uu yaqaano, adduunka hormaray iyo adduunka xitaa Africa waxa laga yaqaano waxa waaye waa doorasho shacabku ay soo doortaan golaha deegaanka ama waxaa loo yaqaana local councillors ama golaha deegaanka ee degmooyinka iyo magarata ciddii matali lahaa, xildhibaanadu ay dadku soo doortaan baarlamaanka ah ee federaaliga ah, hadhowna looga sii gudbo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo magarata kuwa heer goboleedba inay dadku soo doortaan. Hadda waxani waa bundhig, waa foundation. Lama dhihin waxaa lasoo dooranaya madaxweynaha Puntland, waxaa lasoo dooranaya waa golihii deegaanka. Low level doorashooyin ah weeyaan oo dhinaca deegaanka ah. Xisbiyaa jira, hanaanku meel fiican buu marayaa. Caalamkii waad arkayseen. De ninkii waxay sheekadu ku soo koobnaatay ninkii waxayo dee isa soo sharax, xisbi furo. Sagaal xisbi bay Puntland lahayd, waa la isa soo reereebay. Saddex mug weyn baa meesha yimi, kaa Mideeye oo cunayo runtii aan aad u rajaynayo inuu magarad holac uu ka muujiyo meesha, iyo Sincad